Wafdi uu hogaaminayo Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, qaybna uu ka yahay Wasiirka Dib u Heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur, ayna sidoo kale kala socdaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ayaa waxay gaareen deegaanka Kabaxanle ee waqooyiga magaalada Beledweyne, halkaasi oo bilihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, waxaana uu sheegay inay ku guuleystaan inay nabad kala dhex dhigaan labada maleeshiya beeleed intay iskugu imaanayaan gogol nabadeed. Waxaana uu sheegay in maanta ay soo gaareen wafdi uu hogaaminayo Cali Jayte Cusmaan.
Waxaa nala joogo wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisii. Waxay ku soo booqdeen muddo 20 cisho inay ka badan tahay aan u malaynaan ku sugannahay deegaankan. Waxay ku soo booqdeen ciidankii amniga, ciidankii qaranka oo isugu jiro buluus iyo military oo ku sugnaa goobtan in ay dhiirigeliyaan, ayna maaragtay difaacyada iyo shaqooyinka ay meeshaan ka hayaan ay ku kormeeraan, in shaqooyinkii aan meeshaan ciidanka u joogo ay ku kormeeraan kuna dhiirigeliyaan dadaalkii ay wadeen oo ah in dib u heshiisiin iyo dadkii ku dagaalamay ehelka ah oo isdhibaateeyey oo dhibaatadu ay ka dhexdhacday si gogol ay la isugu keeno oo ay uga wada hadlaanna muddana ku soo howlanaa, annagana nagu soo wargeliyey in ay rajadu ay dhowdahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta si wadajir ah ula hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur, waxaana ay si wadajir ah ugu mahad celiyeen Ugaas Yuusuf oo kaalin weyn ka qaatay nabadeynta beelaha ku dagaalamay deegaanka Kabaxanley. Sidoo kalena waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socda dib u heshiisiin dhab ah la sameyn doono.
Waxaan leenahay wakti dhow waxaa la dhigayaa gogol. Maanta halkan waxaan u nimid arrimahaasaan ka soo sheekeeyey inaan xaqiijinno, inaan seefgarayno. Haddaan inta ka laabanana, mudane wasiir, waxaa dhinacayga taagan waa wasiirka dib u heshiisiinta. Wuxuu u soo safray in gogol dhab u heshiisiin la dhigo. Ereyga dib u heshiisiin waxaa noo ka macno roon dhab waxa la yidhahdo, si dhaba in loo heshiiyo. Dib waa meel laga noqonayo, laakiin dhab marka la yidhahdo waa wax run ah. Run in loo heshiiyo ayaa dhici doonta haddii Alla idmo. Gogosheedana waa dhigaynaa. Annagu waxaan doonaynaa bulsho heshiisa, waxaan doonaynaa bulsho horumarsan, waxaan doonaynaa bulsho walaal ah, waxaan doonaynaa bulsho la qayb qaadata sida aadamigu u nool yahay ama ummadaha kale u nool yihiin ama soomaalinimadu sida loo yacni noocaas dad u yaallaan anaga aan u baahanaa.
Annagana ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadayna, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ma aragtay gogol nabadeed sida Ugaas Yuusuf oo maaragtay ballan qaaday oo u furay gogol nabadeed, inaan gogoshaas nabadeed aan ka miro dhalin haddii Ilaah yidhaahdo, annaga oo kaashanayna Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, beesha caalamka iyo isugu yeeritaankii uu isugu yeeray madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, maaragtay ugu baaqay nabad maaragtay labada beelood oo meeshaan ku dagaalamay, wax kasta iyo meel kasta oo aan galaangal aan leenahay inaan u sameyno.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.